Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kale ah: beesha Xawaadle oo gurmad ka heshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kadib markii ay gurmad ka weysay ina Suuban Sabriye Xasan Maxamuud Calasow, wiilkii ay abtiyaasha u ahaayeen. Waraysi ayaynu idinkaga haynaa insha Allahu tacaala, ama warbixin toos ah. Qodobka labaad waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam afar qodob oo uu horey ugu soo dhiibay madasha MSS, qodob ka mid ah oo maanta la hirgeliyey. Labadaas qodob ayaan isdultaagi doonaa, adinkuna muuqaalka laygta iyo sheerta ugu dadaala. Waayahay, beesha Xawaadle oo ku jirta dagaal jihaad ah oo keligeed ah oo lagu hagraday ayaa gurmad ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha Liyu Booliska ciidanka dowlad deegaanka oo soo gaaray gobolka Hiiraan ayaana warbaahinta la hadlay. Eebal aynu daawanno.
Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan qorshaynaynaa. Feerfeer iyo Itoobiya Feerfeer dhexdoodaan taagtaagannahay. Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo, ma garanaysaa, dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo, ma garanaysaa, aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in, ma garanaysaa, ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira, ma garanaysaa, caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hooseysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta, ma garanaysaa, caawimadan uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan, ma garanaysaa, taageero siinay, 2022-kii iyo 2024-kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dila inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaa, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaa, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, DDS iyo madaxweyne Mustafa Cumarba aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin gurmadka walaaltinimo, Soomaalinimo, derisnimo ee ay u fidiyeen beesha Xawaadle. Halkan waxaa la soo gaarsiiyey rasaas, maadaama waxaa lala diriraya cadow yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee beesha Xawaadle hadda u baahan tahana ay tahay saadka xagga rasaasta, shidaalka, cuntada, waxyaabaha noocaasa laga saacidaa dadka dagaalka ku jira. Marka DDS inay gurmad u fidiso soomaalinimo, mid derisnimo iyo mid walaaltinimoba, waxaa weeye waan uga mahad celinaynaa. Gurmadka DDS fidisay ayaa ku soo aadaya xilli Xasan Sheekh Maxamuud lasoo sheegayo inuu aad ugu farxay qabsashadii Moqokori. Waxay noo sheegeen dad aad ugu dhow madaxweynuhu inuusan muxuu ahaa wax yacni murugo ah muujin markii lagu yiri waxaa la qabsaday magaalada Moqokori. Taas beddelkeedana Uuba yaro dhoola caddeeyey, uu yidhi hadda in badan baa lalahaa Abgaalaa fulaya oo dhulkiisi joogi waayeen, Xawaadlihii bootaynaya iyaguna ma carareen. Saasoo kale kelmad ahoo jees jees ayuu ku hadlay. Marka waxaad moodaa nin abtitayeen qaba oo xataa abtiyaashii ka aarsanaya. Waayahay, qodobkaas waxaan uga gudbaynaa Hiiraan iyo gurmadka ay ka heshay DDS. Qodobka labaad haddaynu gudubno, maalin dhoweyd kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray madasha MSS ama madasha samata bixinta Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey afar shuruud oo uu watay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Afartaas shuruud waxay kala ahaayeen: kow, in xayiraadda laga qaado muxuu ahay shacabka Jubbaland, gaar ahaan midda duulimaadyada. Labo, in dhaqaalaha dowladdu ka hayso ee support budgetka ah loo fasaxo dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, in warqaddii feegga ahayd ee soo qabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dowladdu mar kale intay isi soo taagto ay tiraa warqaddaas waynu ka laabana, been baana sheegnay. Iyo qodobka afaraad oo ah haddii madaxweyne Axmed Madoobe tegayo Xamar in amnigiisa cid si rasmiya u ballan qaadan la helo si aan loo taagtaagin. Afartaas qodob bay u gudbiyeen oo ka mid ahayd shuruudihii maamulka Jubbaland. Dabcan madasha MSS siday hore noola wadaageen waxay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaaba uusan ka siin, hase yeeshee maanta ayay dowladdu ku dhawaaqday in xayiraadii duulimaadyada tooska ah iyo kuwa kalaba laga qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xayiraad saarayd diyaaradaha tooska ah ee ka imaanaya Nairobi ee tegaya Kismaayo, sidoo kale tegaya Dhoobley, kuwa Kismaayo ka baxaya Dhoobley tegaya, Dhoobley kuwa kasoo baxaya Kismaayo imaanaya. Waxaa weeye xayiraadaasi guud ayay u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa haray waxaa weeye markaa saddex qodob. Saddexdaas qodobna waxaynu rajaynaynaa inay jidka kusoo jiraan oo ay soo daba joogaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday bootin libaaxle kuftin sagaarle. Qof marka hore waxaa jira si raganimo leh u hadla, balaayo iska dhiga, codka waaweynaysta, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya isagoo niiclaa la arkoo miskiina. Marka waxaa weeye wixii khiyaaliga ahaa ee shalay ummadda loo sheegayey, annaguna aan dabcan horey idinkugu sheegay inay dhammaantood khiyaali yihiin oo ay been yihiin, maanta waxaa weeye isla kooxdii sheegaysa ayaa qiranaysa, isla kooxdii shalay aan ka weynay war ummadda waxaydaan awoodin ha kula dhaqmina ama aydaan muxuu ahatay ku adkaysan karine, war haddaba muxuu ahatay xaaladda meel foga geyna. Maanta waxaa weye kuwa xayiraaddii iyagu ka qaaday Jubbaland. Saddexda qodob kale insha Allahu tacala waxaan leeyahay waa looga guulaysan doonaa. Ugu dambayna nimanka la baxay MSS iyagana waan mahad celinaynaa maadaama ay u kala dab qaadeen Jubbaland iyo muxuu ahatay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan albaabadu way ka xiraayeen, meel uu ka galo Jubbalandna ma garani. Waxaa weeye maamulada, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland Xasan hadda taleefonka ma qabtaan, xataa maantoo dhan hadduu wacayo. Marka cid xoogaa u kala dab qaado oo muxuu ahaa odagu dee isagaa maanta ogol in wixii uu shalay been sheego dhan maanta uu yiraa beentay ahayd. Marka dee beentay ahayd xataa qofkii aad dhihi lahayd taleefonkaa qabanayn baash u adag tahay. Marka iyagana waan uga mahad celinaynaa. Jubbalandna waxaan leenahay duulimaadadiini ku raaxaysta, wixii kalena way soo socdaan oo way ku xigaani. Waxaa weeye sabra, awalba waad sabrayseen. Barnaamijka taasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.